Diyaargaroowa qodobada aad maqasheen oo intaas kasii faahfaahsan. Taliska booliska Soomaaliya ayaa faahfaahino waxa uu ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho, iyada oo sidoo kalena ay jiraan shakhsi ka tirsanaa Al-Shabaab oo ciidanka booliska ay ku toogteen Muqdisho, sidoo kalena dhalinyaro ay ku wargeliyeen laamaha amniga ee dowladda shakhsi gaari ku xiriyey walxaha qarxa, kaasoo booliisku ay gacanta ku dhigeen. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya.
Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Soomaaliya, Sakiye Xuseen Axmed, oo maanta warbaahinta kula hadashay xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliya, ayaa waxay sheegtay in ciidamada booliska Soomaaliya ay maanta suuqa Bakaaraha ay ku togteen nin ka tirsanaa dagaalamayaasha Shabaab, isla suuqa Bakaarahana ku dhaawacay askari ka tirsan ciidanka booliska. Sarreeya guuto Sakiye Xuseen Axmed ayaa waxay sidoo kale sheegtay in ciidamada booliska Soomaaliya isla maanta ay gacanta ku soo dhigeen xubin ka mid ah Shabaab gaari oo qof shacab aanuu leeyahay ku xiray qarax, waa sida iyadu sheegtay, kadibna uu ku qarxay agagaarka shaleemadii hore ee Soomaaliya ee degmada Waaberi.
Maanta taariikhda ahayd 16-ka bisha shanaad 2019-ka waxaa ciidamada amniga toogteen xubin ka tirsan Al-Shabaab kadib markuu dhaawacay suuqa Bakaara ku dhaawacay askari ka tirsan dowladda. Sidoo kale ciidamada amniga waxay gacanta ku soo dhigeen dhagarqabo ka tirsan argixisada Al-Shabaab, kaas xayaha qarxa ku xiri gaari uu lahaa qof shacab, kaasoo ku qarxay wadada Maka Almukarama. Howlgallada ciidamada si xowli ayay u socdaan, iyadoo xaafado badan ka tirsan gobolka Banaadir lagu wado baaritaan guryo iyo howlgallo bartilmaameysan ama target operation sida loo yaqaanaba. Waxaa mahad ballaaran u soo jeedinaynaa bulshada Soomaaliyeed oo si taxano ah nala soo wadaaga wixii amni dara ah oo la kulma iyo xogag badan.
Dhinaca kale, taliya Sakiye Xuseen oo sii hadlaysa ayaa waxay mar kale digniin u dirtay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka guryahooda kiraysta, waxayna sheegtay in gurigii laga soo helaa walxaha qarxa uu mas-uuliyaddaasi qaadayo ruuxii milkiyadda guriga lahaa. Waxayna geesta kale u digtay shacabka Soomaaliyeed ee banaanbaxyada mararka qaar ka dhiga gudaha caasimadda.
Waxaa rabnaa in mar labaad digniin u dirnaa shacabka gobolka Banaadir dhanka kireynta guryaha. Milkiilihii guri lagu soo qabto dad ama agab lid ku ah amniga waxaa la tiigsan doonaa sharciga. Fadlan guri markaa ka kireynaysiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ka diiwaangeliya degmada aad ka tirsan tihiin. Sidoo kale waxaa shacabka ugu digaynaa banaanbaxyada sharci darada ah. Muwaadinka Soomaaliyeed inuu cabashadiisa muujiyo waa xaq dastuuri ah, balse waxaa loo baahan yahay inuu soo maro nidaamka dawliga ah.
Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa muddo ku dhow bil iyo bar waxa ay baaritaano ka wadaan gudaha iyo daafaha caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoona ay daba socdaan baaritaanada dilal iyo qaraxyo ismiidaamin ah oo ay geysanayaan xubno ka tirsan Shabaab. Waxaana qaraxyada ismiidaamintaha u dambeeyey kii lagu qaaday maalmo ka hor xarunta degmada Warta Nabadda oo ay ku dhinteen dad iskugu jira shacab iyo ciidan. Waxaana dad badan ay isweydiinayaan sida gaariga ay saaran yihiin walxaha qarxa uga soo gudbay baraha koontarool ee ciidamada booliska ay ka joogaan magaalada Muqdisho, kuna gaaray xarunta degmadaasi oo ay ka horreeyaan jegboontiyo ay joogaan askar ka tirsan booliska Soomaaliya.
Mahadsanid Yunis. Magaalada Boosaaso ee xarun goboleedka bari Puntland haddii aynu eegnana, qarax ayaa ka dhacay caawa magaaladaas. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Goobjoogayaal ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa soo sheegaya in xilligan xaafadda Alraxma oo ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Boosaaso laga maqlay qarax xooggan. Qaraxa ayaa inta badan xaafadaha magaalada Boosaaso dhawaqiisa laga maqlay, waxaana sida la sheegay uu haleelay gaari ciidan ah oo waddada marayay, balse weli waxaa aad u adag in la helo faahfaahin dheeri ah oo ku aadan inta uu la egyahay khasaaraha ciidanka uu u geystay qaraxaasi. Saraakiisha amniga magaalada Boosaaso oo warbaahinta ay la xidhiidhay ayaa qaraxa xaqiijiyey, balse waxa ay ka gaabsadeen in ay faahfaahin ka bixiyaan inta uu la egyahay saamaynta qaraxa ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso. Qaraxan ayaa ku soo beegmaya iyadoo baaritaanada amniga lagu xaqiijinayo ciidamadu ay ka wadaan gudaha magaalada Boosaaso, walow xilliyada qaarkood marka baaritaanada ciidamadu ay ka sameeyaan gudaha magaaladaasi ay sidan oo kale qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ay magaalada Boosaaso uga dhacaan.
Xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa digniino adag waxa uu ka soo saaray dhoofinta dhuxusha. Asma Maxamed Jaamac ayaa faahfaahinaysa.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa maanta soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan soo saarista iyo dhoofinta dhuxusha.
War-saxaafadeedkan oo u qornaa sidan ayaa waxaa lagu yidhi: soo saarista iyo dhoofinta dhuxushu waxay saameyn laxaadle ku leedahay xaalufinta deegaanka, waxaanay il weyn oo dhaqaale u tahay, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, argagixisada. Dhoofinta dhuxushu waa faldambiyeed lagu ciqaabi karo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaana lagu mamnuucay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsanaa mamnuucidda dhoofinta iyo soo dejinta dhuxusha Soomaaliyeed si dadban ama si toos ah, xataa haddaanay dhuxushaasi Soomaaliya si toosa uga imanin. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir waxa uu sheegay sidoo kalena inay baaris ku hayaan faldambiyeedkan foosha xun, waxaanuu la kaashanayaa booliiska adduunka, kuna dhow yahay in lasoo qabto xubnaha ka ganacsada soo saarista iyo dhoofinta dhuxusha. Iyadoo taasi jirta ayaa haddana waxaa jira xog lagu kalsoon yahay oo uu sheegaya inay dib u bilaabmatay soo saarinta iyo dhoofinta dhuxusha xeebaha Soomaaliyeed. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa war-saxaafadeedkiisan waxa uu uga digay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa ama dibaddiisa kuna lug la dhoofinta dhuxusha sharci darrada inay joojiyaan faldambiyeedka, waxaanay waajahayaan ciqaab ka dhan ah faldambiyeedka sida ku xusan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Odayaal ka soo jeeda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyey in dhibaato ay ku hayso shacabka gobolka Banaadir, dhibaatooyinkaas oo ay qayb ka yihiin xirnaanshiyaha waddooyin muhiim u ah marinka dadweynaha maadaama lagu jiro bil barakaysan. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha qaar ee beelaha degan magaaladan ayay kaga hadleen xaaladda iminka ka taagan gudaha magaalada Muqdisho. Odayaashan ayaa sheegay in shacabka ku nool magaaladan ay aada ugu dhiban yihiin xirnaanshiyaha waddooyinka waaweyn ee magaalada, iyagoona dalbaday in irdaha loo furo. Intaa waxay ku dareen hadalkooda inaysan caqli ahayn in hooyo xaamilo ah ay ku dhasho mooto dhexdeeda, ayna xanibaad saareen ciidamada ammaanku gawaarida sida qudaarta ee soo gala gudaha magaalada Muqdisho.
Muddo 8 bilood, 7 bilooda dadka Xamar jooga inaysan shaqaysana oo shaqadii loo diiday oo magaalada jidadka bannaankana laga xiray, gudahana laga xiray. Gudaha waxaa looga xiray isku socodkii labada qofood oo isu muuqato, labada guryo isu muuqata gudaha waa laga xiray, dibaddana waa laga xiray oo baabuurtii wax soo geli laheeda magaalada oo ama carro wadda ama dhagax wadda ama dhismo ka socota ama qudaar wadday ama safar gobola ka timidna goboladii waxaa lagu celshay jidadka bannaanka. Iyadoo intaas dhibaata nagu haysa haddana dhibkii nagama joogsano, way dhaco wahayaan dhibaatooyinkii weli sidii jidadku markay furaayeen iyo markay xidhan yihiin waa isku dhibaato. Baabuurta Galgalato iyo guriga isgooska Mariinada 500 oo baabuuraa taal. 500ta habeenkiyaa la deeyaa, $10 laga qaada habeenka, $10 habeenkaa laga qaada, maalintii oo dhan mahaasay jiifaan. Ninkii toddoba biyaajo keeni jira hal biyaajo kusoo aniiqa, ninkii siyeed keeni jira hal biyaajo u yimid, haddana cawada $10 laga rabaa. Baabuurta Afgooya ka imaanaysana waxayba ku leeyihiin aniga ilaa nala ka dejiya rarkee rarka la sii saaro ma aanan joogaynaa, bilaan joogaynaa. Bil aw nin arkaba ku tashado waaya moo xabad moosa 5,000 oo baalweynay tagtay sida Gaalkacyo iyo Garowe.
Dhallinyarada weliba jidka joogta waxaad mooddaa celiya keliya in loo sheegay celiya ee aanan la dhihin tan waa umul, kan waa wadaad bacalkii masaajid khadiib ka ahaayoo maalin jimca la joogaa waa la celiye, gabadha umalayso waa la celiye, ninkii odayga ahaayo ee biraha ku socday waa la celiye, ee mootada saarnaa waa la celiye. Celiya keliha soo baxday. Waxaan leenahay dan uguma jirto dadka Muqdisho jooga ha la celiyo keliya. Celinta iyada ee haddii ay weli nabadgelyo ku sii heli lahaayeen meel bay u ahaan laheedo waa loo dulqaadan lahay. Annagoo sidii naloo celinayo annaga jidkii mari la'a halkii gaarioo qarax wada waa la daynaya, cidda daynaysa lama yaqaano. Wuxuu ku qarxaa meesha ugu dambeeyey ee madaxtooye agaarkeeda ku sii qarxaa. Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa dadku aad dowladda u tihiin sidii dowlad lagu arki jiray u maamula.
Golaha shacabka dadka ku magacaaban oo aqalka sare iyo aqalka hoose leh oo magaca shacabka watana waxaan u sheegaynaa shacabkan dhibaatada haysay oo dayahayaan ha ka dhiidhiyeen, waxna ha ka qabteen. Haddaad ka qaban weydaan shacabku asagaa danaysan, ujeeddaduu leeyahana asagaa gaari doona Ilaahay iidankii. Dadkaanu ma rabaan shiddo, ma rabaan dagaalna ma rabaan, laakiin waa lagu geynahayaa. Mar haddii jidkii loo xidhay, ganacsigii loo diiday, islaamihii uurka lahaa oo umusha ahaa ma taqaannaa bannaanka ku dhalahayaan, farriintaanu horay dowladda u gaartay dankama ay lahaa. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka oo golayaasha badan ka kooban, haddaad dowladnimo rabtaan oo inaad shaqaysataan aad rabtaan ood ummaddan ku shaqaysataan, dadkaanu waa diday dhibaatadii, waa u dulqaadan waayeen, laga daaya dhibaatada haysa.
Waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa aada loo adkeeyey amnigooda, maadaama jidcadyaasha ugu isticmaalka badan ee magaaladan ay xirtay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay dhigtay ciidamo badan.
Ciidamadan ayay ku sheegeen dadka shacabka ah ee adeegsadaha waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho inay kala kulmaan xanibaad joogto ahi, taasi oo aanan u suurtagelin mararka qaar inay soo oofsadaan danahooda.
Axmed, waa mahadsan tahay. Matabaan haddii aynu eegnana, dhimasho iyo dhaawac ayaa laga soo sheegayaa in uu ka dhashay shil gaari oo maanta ka dhacay duleedka degmadaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Laba qof ayaa geeriyootay, hal qofna dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii laba gaari ay isku dhaceen meel u dhow duleedka degmada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan. Gawaarida ayaa la sheegay midkood in uu xowli ku socday, balse labada qof ee geeriyootay ay isla goobtaas ku geeriyootay oo shilka ay qayb ka ahayd, sidoo kalena qofka dhaawacmay loo qaaday goobaha caafimaadka ee degmadaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee aan helayno ayaa sheegaya in halkaasi ay gaareen ciidamo ka tirsan maamulka degmada Matabaan si ay u qiimeeyaan qaabka shilka uu dhacay. Golaha wasiiradda maamulka Puntland ayaa guddi u saaray qabsoomidda imtixaanka midaysan ee shahaadiga u gaarka ah deegaanada maamulka Puntland. Mar kale Cumar Maxamed Soomane ayaa inoo faahfaahinaya.
Shirka golaha wasiirada maamulka Puntland uu shir guddoominayay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe. Qodobada uu shirka ku wareegayay waxaa ka mid ahaa xaaladda amniga deegaanada Puntland, dhibaatooyinka khasaaraha hantida iyo midda nafeed ee uu geystay roobka xilliga guga oo ka curtay deegaano ka tirsan maamulka Puntland iyo hakad ku yimid isu socodka ganacsiga magaalooyinka qaar ee maamulka Puntland kadib markii ay go'day buundada Laag oo ka mid ah buundooyinka halbowlaha u ah isu socodka waddada xiriirisa magaalada Boosaaso iyo Garowe, taasoo xilligan ka mid ahaa waxyaabihii ugu waaweynah ee lagu soo qaaday shirka maanta lagu qabtay magaalada Garowe.